Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal. Halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka ugu waaweyn dunida. Waxyaabaha aan isla eegi doonana waxaa qeyb ka noqon doona oo qodobada aynu soo qaadanayna waxa ay kala yihiin: Iiraan waxa ay mar kale Mareykanka iyo Israa'iil ay uga digtay in weeraro kale ay suuragal yihiin in lagu soo qaado Tehraan. Waxa ay Mareykanka si gaar ah ugu eedeeyeen carqaladeynta heshiiska nucleer-ka iyo wadahadalada Mareykanka uu doonayo in Washington iyo Tehraan ay dhex maraan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Israa'iilna waxa ay dadka degan Gaza ay ku amreen in ay iskaga barakacaan halkaasi oo dagaalka uu sii xoogeysanayo. Waxa ay arrintan imaaneysaa iyada oo Trump uu gadaal ka riixayay heshiis xabad joojin ah inuu ka dhaqangeliyo Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu isla eegi doonaa. Ha yeeshee waxa aynu ku hormaraynaa eedeynta Tehraan iyo digniinaha isdaba yaallo ee ay u jeedinayso Mareykanka. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay mar kale ka digtay weeraro cusub oo kaga yimaada Mareykanka, iyada oo sheegtay in haddii Washington ay dooneyso wadahadal diblomaasiyadeed oo dhab ah, ay tahay inay si cad u joojiso ficilada military. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu weli uusan caddayn mowqifkiisa ku aadan weerarada dhacaya xilli ay isku dayeyso wadahadal. Dagaalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil oo bilowday 13-kii Juun ayaa waxa uu horseeday in wareeggii lixaad ee wadahadalada Muscat uu burburo. Mareykanka ayaa si toos ah uga qayb qaatay dagaalkaasi, isaga oo duqeyn ku qaaday saddex goobood oo muhiim ah oo lagu farsameeyo nucleer-ka Iiraan oo kale ah Fordo, Natanz iyo Isfahan. Inkasta oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in xarumihii nucleer-ka Iiraan gebi ahaanba la burburiyey, haddana madaxa hay-adda atomigada Qaramada Midoobey u qaabilsan waxa uu sheegay in Iiraan weli awood u leedahay in ay dib u bilowdo tayeynta uraniumka bilo gudahood. Iiraan ayaa waxa ay ku adkeysanaysaa in barnaamijkeeda nucleer-ka uu yahay mid loogu talagalay ujeedooyin nabadeed oo keliya, ee uusan ahayn sida laga dhigayo ee ah in khatar uu ku yahay caalamka ama gobolka intiisa kale. Xukuumadda Tehraan ayaa waxa ay sidoo kale cambaareysay doorka hay-adda atomigada Qaramada Midoobey u qaabilsan, iyaga oo ku eedeeyey in ay kala safatay Israa'iil iyo Mareykanka intii uu socday dagaalka ka socday Bariga Dhexe. Baarlamaanka Iiraan ayaa tallaabo qaaday, isaga oo hakiyey wada shaqeyntii ay la lahaayeen hay-adda kormeerka nucleer-ka, taasi oo sii adkeysay xaaladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Maajid ayaa waxa uu si cad u sheegay in Iiraan aysan aqbalayn wax heshiis ah oo lagu xadidayo tayeynta uraniumka iyada oo aan la helin damaanad qaadyo iyo weliba kalsooni buuxda, buu yidhi. Waxa uu sidoo kale ku dhaleeceeyey qaar ka mid ah madaxda Yurub, kuwaas oo uu ku tilmaamay kuwo taageeraya weerarada Mareykanka, isagoo ku eedeeyey in ay wadaan siyaasado isdiidan oo dhaawacaya dadaalada nabadeed, sida uu hadalka u dhigay. Iiraan ayaa waxa ay sidoo kale Mareykanka iyo Israel marka laga yimaado digniinta iyo weliba khatarta ay filayso ay u jeedisay wadamada dariska la ah ee gobolka Bariga Dhexe ay ka wada dhisan yihiin in ay feejignaan sare muujiyaan, iyagoo digniino amni iyo weliba xooga macluumaad sirdoon ah la wadaagay, taas oo ku saabsan in mar kasta xaaladda gobolka ay isbedeli karto, Iiraanna ay feejigan tahay. Laakiin waxa ay sheegeen in ay sidoo kale ay feejignaan muujiyaan wadamada kale ee Bariga Dhexe ee ku yaala, taasi oo ay sheegeen in Mareykanka ay suuragal tahay in mar labaad uu weeraro Iiraan, gaar ahaan xarumaha nucleer-ka. Sidoo kale Israa'iil ayay sheegeen in ay mar walba suuragal ka yihiin inay dagaalka dib usoo nooleeyaan oo halkaasi uu ku burburo heshiiska aan cagaha badan ku taagnayn ee Mareykanka uu ku dhawaaqay. Dhinaca kalena Israel ayaa waxa ay sheegtay in ay ugu baaqeyso dadka ku sugan Gaza in ay iskaga baxaan weliba si deg deg ah, iyagoo ay sheegeen in dagaalka wejigiisa kale uu bilaabanayo. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu qorsheynayo in uu wadahadallo heshiis dhexdhexaadin ah oo xabad joojin ah uu ka dhaqangeliyay Gaza, taasi oo qeyb ay ka noqonayso in dadaallo loo galo dib in loo soo celiyo dadkii Israa'iil laga qafaashay weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 ee ilaa iyo hadda Xamaas gacantooda ugu jira. Shuruudo badan ayaa horyaalay arrimahani oo ay qeyb ka tahay Israa'iil in ay heshiiskani aqbalayso haddii ay Xamaas isdhiibaan oo ay hubka dhigaan, taasi oo ay ganafka ku dhufteen Xamaas. Israa'iil ayaa dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool waqooyiga Gaza waxay ku amreen in ay si deg deg ah uga guuraan guryahooda.
Xilli ay socdeen duqeymo culus oo qayb ka ah howlgal militari oo sii kordhaya. Qeybaha magaalada Gaza iyo xaafadaha ku dhow sida Jabaliya ayaa si gaar ah waxaa loogu sheegay inay dadkaasi uga guuraan dhanka koonfureed ee xeebta Almawasi. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkooda militari uu gaaray wejigii xigay, ayna xoogga saarayaan dhanka galbeedka Gaza. Dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay digniintan inay tahay mid cusub oo muujinaysa halis soo socota oo baaxad leh, iyaga oo ka walaacsan in aysan jirin meel ammaan ah oo ay ku badbaadaan. Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas, ugu yaraan 86 qof ayaa lagu dilay duqeymihii Israa'iil 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana ku jira saddex caruur ah oo lagu dilay deegaanka Almawasi, goobtii hore loogu sheegay inay tahay aag nabdoon. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu sheegay inuu xoogga saarayo in la gaaro xabad joojin rasmi ah. Trump ayaa mar kale waxa uu ku celiyey baaqiisa ahaa in la dhammeeyo dagaalka oo Washington ay ka go-an tahay, lana bilaabo wadahadal lagu soo afjarayo colaadda, islamarkaana lasoo daayo lahaystayaasha Israa'iil laga haysto. Inkasta oo dadaala diblomaasiyadeed ay socdaan, haddana xaaladda bini-aadanimo ee Gaza ayaa sii xumaaneysa. Barakac baahsan ayaa jira, korarka dhimashada iyo burburkana waa ay sii socdaan ee ka dhashay duqeymaha ee Israa'iil ay ka geysteen halkaasi. Waxaana sidoo kale sii kordhaya walaaca caalamiga ah, iyada oo beesha caalamka ay ku baaqday in la ilaaliyo dadka rayidka ah badqabkooda. Qodobadaasi ayaa ah kuwa iminka taagan ee gobolka ugu waaweyn. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Inta aynu dib u kulmi doono, akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.